Xadaanii Muxamed bnu Xaatim Maymuun wa Ibraahim bnu Dinaar, wallafdu liibraahim. Qaala wuxuu uhi Ibraahim, qaala baa ku ficnaan la meesha ayada ah, ani ima dhigna, laakiin hoos buu ku qoray, cafwan. Qaala waxay dhahdeen xadaana Xajaaj wahuwa Muxamed, Xajaaj Maxamed Almisisi, can ibni Jurayjin wa ahbat nnaasi fi ibni Jurayj. Iska baro, nin walba ninkuu ku fiican yahay, hadhow ragga isqabtaan buu kaa anfici doonaa. Waxaanu soo marray Thaabit inuu yahay min ahbat nnaasi, cafwan, Xamaad ibnu Salama min ahbat الnaasi fi Thaabit. Xajaaj ibnu Muxamed Almasisi hunaa aad arkaysaan can ibni Jurayj Cabdilmalik waa min ahbat الnaasi fiih, bal waa ahbat maca liطlaaq baa la sheegaa. Qaala wuxuu uhi imaamkaas ibnu Jurayja: ahbaranii Yacla bnu Muslim Almaki anahu samica Saciid bnu Jubayr Alasadi yuxadiثu can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana annaasa min ahli shirki, dad gaalada ka mida, ana annaasa min ahli shirki qataluu, dad bay laayeenoo dhiig bay eber bannaysteen oo daadsheen. Faakharuu fi lqatl, dilkii iyo waxdaadintiina waa ku xadgudbeenoo waa badsheen. Waxshi ibnu Xarbi buu ahaabaa la sheegaa ragga su'aashaa weydiiyey markuu islaamayey, ila Xamsuu dilay oo muslimiin buu baabi'iyey oo balaayuu soo qarbaday. Ayib, marka Waxshi ibnu Xarbi keligii ma dad badan bay ahaayeen. Wazanow, way zinaysteen dadkan min ahli shirkiga ah. Fa akaruu, way badiyeen fi zinadiina, waa badsheen. Uma intaa kadib markay adduunya soo qarbadeen bay atow Muxamadan sal alla alay wasalam bay u yimaadeen suubana. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ina aladii taquulu, diinka Nabi Maxamed ummadda aad ugu yeedhayso, wa tadcuu, ummaddana u kaalaya aad leedahay, la xasano, alla qiimo badana, waa qiimo badan yahay, waa wanaagsan yahay. Laxasanu beebaashu waxaa weeye waa qiimo badan yahay wey, la axsanu baan ka dhigayna. Ayib, waa sida xasanu besa ma hawshu kor bay u dhaaftay. Waxay dhaheen walow, laakiin hal bay ladahay bay dheheen, hal bay ladahay. Waxay xaggey leedahay? Ruuxii soo gala haddaad u sheegi lahayd wuxuu leeyahay daf baan dhihi lahay. Hadda warkaba ma hayaan. Ina aladii taquulu, diinka aad sheegayso, watadcuu ilayhi, ummaddan aad ugu yeedhayso, bacdu nusq baa qori, ani ima dhignee, la xasanu, waa wanaagsan yahay. Walow tukhbiruna, haddaad noo sheegi lahayd, ana limaa camilnaa kafaaratan la dakhalna fi lislaami. Wey jawaabtu waa la iska garanhaya, way iska go'an tahay. Haddaad noo sheegi lahayd ana limaa camilnaa, wixii aanu soo samayn inuu leeyahay kafaaratan, way fiicnaan lahayd, diinkan soo geli lahayd. In wax lagu dhaafa hadduu jiro. Fanazla, waxaa soo degay qowluhu tacaala: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar, kuwa Ilaahay alla aan kayn aan baryaynin ama aan caabudaynin, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi, nafta Ilaahay xarimayna aan goynaynin ilaa inay xad iyo xuquuq lagu yeesho mooyeen, walaa yaznuuna, aan sinaysanaynin, waman yafcal dalika yalqa ahaama. Intaa la soo sheegay ruuxuu sameeya wuxuu la kulmahayaa aahaaman, ciqaab iyo dembiye waaweyn. Waa waadi fii jahannama waa la sheega cinda ahli tafsiir. Si loo wado maxaa la yidhi? Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi ilaa man taaba waamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuura raxiima. Wanazla, waxaa soo degay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfir dunuuba jamiican, yakfir dunuuba jamiican bitowba. Kulligeed shirki iyo dunuub oo dhan ba Ilahay towba ku dhaafaa. Dunuubta aan shirkiga ahaynna Ilaahay taxta mashii'ati, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Idan xadiidkan iyo muxuu rabaa Imaam Muslim diqadiisa? Wuxuu leey: maa dalla calayhi xadiiu Camr Caas wa xadiiu Cabdillah Mascuud dalla calayhi alqur'aan. Dhaqankaa wuu sameeyaa, marar badan buu xadiid ka soo sheekayn, xadiid aayad iyo qisa watuu keenaya oo qur'aan iyo aayad ay ku jirto. Idan qur'aanku muxuu tusay? Wuxuu tusay, waxay tusay sunnaduu tusay. Marka isku meel bay mareen wey.